Kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo Soomaaliyey garo. Aba soo dhawaada, waa ninkii garhka koobigaa xidhan jiray. Waxay idhahdeen garh koobilow, waa garh koobilow. Soo dhawaada Soomaaliye, waan idin salaamay dadkii layga beerayow. Qaala abti waa nabad abti. Dadka layga beeray waa dadka adduunka ugu nasabsan weeyaane. Waryaana soo garaacaya xilligan. Talo waayo maqaar arbiciinka ka buuxsanee. Halo, halo, halo. D'accord. C'est bon. Ah, calaykum assalaam. Waryaa Sadam, inaad araad baan kuu salaamayaa. Garweyso eranu garweyso weye. Dee madaxii bidaartiisiba Ilaahay garhka igu bedelay, waa haybad wey. Talo haddaan timal ahaan lahaa ragga Soomaaliyeed oo dhan way hinaasi hinaasi dhiman lahay. Ilaa imakaba garhkaygaa laga dhintay. Libaax wiilkan madaxaa lagaga jira inaad rumay waan caafimaad qaba, alxamdulilah. Cabdirasaaq, ducaduna waa wax wanaagsan, if iyo aakhiraba waynu u baahannahay ducada. Waad mahadsan tahay. Nin qoraalka ma waxbaa ka qaldan? Waa iska caadi, dib baynu ka sixi doonaa dhown wool. Ma kala guurkii maaha, kala gurasha weeye garaba, ma waxbaa qaldamay? Waa iska caadi, ha ku mashquulin mar haddaan anigu hadlayo. Caawa salaamaya. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada sheergareeya. Dee waniyiis weyn baan idin hayaa maanta. Inaad irsadeen Faarax Cali, aad baan kuu salaamaya, nin qaaliya, karaamo iyo sharaf leh, aad baan kuu salaamaya. Dhalinyarada raggan ugu jeclay buu ku jira ninkaas. Albaabkan furaya in yar, raalli ahaada. Saadiya, wacalaykum assalaam. Ar kalluun baan ka dhargayo gow, Ilaahay oo khayr ka dhig. Yaa wallahi calool baan yeelanaya marka haddaan, laakiin anuu calool yeelan maayo, anuu Faarax inkii mayi faaraxyada caloosha yeeshee, anuu calool yeelan maayo. Wow, beautiful qorax baa jirta maanta. Surwaal yaroo gaaban waa inaad xidhaa iyo garan yaroon garoonkaa maanta baalkaa urdax oo so sweet weeyaan maanta. Waan hadlayaa dee, sugo haayo, soo bata dee, soo bata. Waa maxay dee, soo bata dee, soo bata adeernigada badhabadhaada. Waryaa Mubaarak Ilkacse, inaad aad baan kuu salaamayaa. Inaad dumarkan heshiisiyo naga asto nimayoen. Laba arrin baan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Waxaa meesha la wadwaday Jineer Amiir iyo sidan iyo kan iyo keer iyo waan garanayo. Nimaya Cabdixakiin Cismaan Nuur annaga heshiinay Soomaaliya, wax kalena kumaanan heshiinay. Inankaas abti baan u ahay, ragguna waa isqaadacaan, laakiin anigu micnaha laala iyo micnaha qabiil looga dhigi karayo dee ma garanayo. Annagaa isdilay, rag baanu ahayn, wiil ya inan ku abtiga u ahaadaanu ahayn. Waynala qurux badnaan weyday inuu dagaalka iyagu sii socdo. Kabacdi heshiisiinteeda waxaa ka shaqeeyey ninaanu aad u wada jecel lahay oo qaaliya oo Shaakir Ciise la yidhahdo, Cabdixakiin abtigii, anigana aanu ilmaadeernahay. Cabdixakiin waanu heshiinay, gacmahaanu isqabsannay.
Nin xun maaha Cabdixakiim, dad badan baan isnaqaanay, qabiil lama yaqaano. Oo anigoo Dhulbahanta caayaya Daarood kale iska daaya baan weligii soo gelin. Qofka waxa weye gaalka dirgirtiisa qasay, laakiin qofka Cabdixakiim dee ay ishayaan ee dagaalka gaarkaa ku wada ama eryanaya, aniga ima qabsan karo oo dee igama dhigan kara. Anigu sallaan ma ihi, aniga Amiir baa la idhahdaa, meeshan afkaygaan ku jooga, soomaydaan garanayn. Nin loola imanayo dhaqan xumo iyo edab darrana anigu ma ihi. Hablihii meesha is eryanayeyna waxa weeyaan anugu shaqo kumaan lahayn, laakiin maadaamaan ahaa oday Soomaaliyeed, wiilkaasna wiilkan abtiga ahaa uu yahay, inaan abtigii la jooga kibirka laga bartaaye, ceeb bay ila noqotay inaan aan abtiga u ahaa inaanu isisii eriyano. Way jiraan dad badan oo cadowa oo Cabdixakiim baa fiidiyow ka hayo. Maxaa fiidiyow layga haya? Anugu nin baan ahay, maxaa fiidiyowga layga qaban karaa? Muxuu qaawanaantan ku maydhaayo haddaan doono anoo qaawan baa socdaa. Nicmo barinkeena araad baan kuu salaamaya, soo dhowo boqoraddaay. Yacni anugu ismaba qaawiyaba, dhaqankaana melihi, laakiin anigu afkaygaasaa qaawan. Laakiin dadka bini aadamka markay meel kale wax ka baarayaan iyaga ayay u taallaa. Cabdixakiim markaa waan wada hadalay, waanu heshiinay, oo inankan abtiga u ahaa weeye. Saacaddaanu heshiinay, wax allaaliyo wixii aanu isnidhi waanu iska wada saarnay. Cid qaadan karta iyo cid meel gashan kartaa toona ma jirto. Aniga isaga waxaan ku wada hadallo bas labadeedaba laba nin oo activistayaala baanu anigu. Laakiin dee haddii ay cadow ishayaan, anigu isagaan abti u ahayo, dee isagaan raacaya reality, leanna waayo mar walba waa inaan ku qiimeeya abtinimada, waayo isaguba wuuna qiimeeya, wuu abti jecel yahay, aad buu u neceb yahay dagaalka Isaaq, aad buu u neceb yahay inay Isaaq isqabsadaan. Realityga markaan ka wada hadlo, aniga markaa aniga waxyaabaa iga yaabay biyo waxaa ka mid ah gabadhaa laysay oo lahayd Injineer Amiri Cabdixakiin anaa isku dira. Maxaa isku kaga dirta Cabdixakiin? Annagaa isdilayoo abtinimadii isla jiirnayoo, tii Dhulbaantay iyo Habar Jeclay isla jiirnayoo, tii Habar Jeclayo Isaaq isla jiirnayo, annagaa isdhallay. Maxaa isku kaga diri karta? Waa nothing weeyaan. Anigu dee nin la diri kara may, anigu Amiir baa la idhahdaayo, budh iyo mudh iyo waxaan sitaa iyo sabarad baan sitaa. Waa laga soo waaday reality. Waxaan oo dhanna waxaa ii keenay anigu Khadra oo marna eedaday marna habarartay maanta way caayaysay, waan arkayey. Telefoonka anigaa kama qabanayo, waayo anigu ummad Soomaaliyeed baan ku waryaara ummadda Soomaaliyeed aan caawino Khadra, aan hee caawino Khadra, maadaamay marna habaryartay tahay marna eedaday tahay. Markaas hawsheedii baan galay, waan soo dhameeyey, ilaa ninkii qabay ayaan la hadlay ee hore ee qabay. Waxaan ku dhihi, adeer, adeerow, lacagtaa nala bixi baan ku uri, ama carruurta iibso ama ha iibsano, waa dayn carruurta lagu leeyahay, war lacagtaa nala bixi baan ku uri, lacagtaa. Yara suga, in yar, in yara suga. Markaa waxaa dhacday Khadra la hadlay. Khadra horta inankan Khadra qabo iyo xaaskiisa Haddii dee inadeerkii weeyaan inay Idriis, annagaa wada hadli doona, rag saaxiibana waanu nahay. Markaan Soomaali weyn ku dhin maadareyaal Soomaaliyay, Khadra ila caawiya, oday Soomaaliyeed baan ahay ee Khadra ila caawiya. Waayahay baa laygu yiri. Waxaan ku uhi Soomaaliyay, wax allaaliya wixii Khadra aan siinayno banaankaan idinkaga qaadayaa baan ku uri. Ummadda Ilaahay oo dhan oo tuban, reerka ugu badan ee diyaarka ahaa reerka Daarood la yidhahdo weeyaan. Haddii adhow la qabiilaynayo iyo haddaan la qabiilaynaynba, aniga Daarood waa reer ijecel shaksi ahaantay, aniga wiil iyo gabadhba. Waa reer aad iigu xidhan, waa reer ka keliya Soomaaliyeed ee waxaan weydiiyo aanan ka waayin, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto qof la caawinayo. Waa reerka keliya aanan ka waayin ee number one i ah. Hawiyaha iiga horreeya, Isaaqa iiga horreeya, cid walba iiga horreeya. Realitygan anigu idiin sheegaya, anigu Daarood anigoo caayaya oo dhulka la dhacaya ayay igu dhahdeen, "Amiiro, maanta maxaad wax u qabanaysa?" Waa dad Soomaali jecel, qabiilkuna waa wax jira. Reerka Daarood la ydhahdaa waa dad Soomaali jecel, waana dadka waa dad jecel qofka Soomaaliyeed ee dhibaataysan inay dhibaatada ka saaraan. Lacag 140,000 ah oo dad tahriibayaala aan ku soo daayey iyo lacagtii iminka bisha Rabadaan aan dadka Soomaaliyeed ku caawiyey, intaba cidda bixisay ee ugu badnayd Daarood bay ahaayeen. Bal ninaad caayayso oo aad qabiilkiisii caayayso oo aad waxaad doonto leedahay oo haddana ku garab taagan adduunka lama helo. Anigu Daarood kabya lax anaa u bixiyey, Sinjibaari anaa u bixiyey, Abasiiliyaan anigaa u bixiyey. Nin Soomaaliya oo Daarood caaya oo aan aniga ahayni ma jiro. Haddana cadaawad uma qabee, waa dadaan jecelahay, waayo nasabkaa la caayaa, nasabka ayaa caydana qaata, wanaaggana qaata. Daarood reerka la yidhahdaa reer faan jecel maaha, laakiin waa reer kuna dilaya kuna noolaynaya. Kabacdi waxaa dhacday dad badan oo qoomiyadda Daarooda baa ila soo hadlay: "Boqorka iyagiyow, boqorkii Soomaaliyeedow, garabkaagaanu joognaa." Sheergaraya afartiinaa boqolee ku jirtaa Khadra. Markaa waxaan gaan ku gaadhay eeddaday bal inay maryo xidhato. Eedda maryo xidha baan ku idhi, ummaddana waa Soomaali oo waayo war Amiirow, dee gabadhan qaawan ee 90 gaba qaawan baad wax nooga qaadaysaa, ma waalan tahay baa lay odhanaya. Diintan aad ku ciyaaraysid ee kibirka gashan eedda naga qofka biniaadankaana inuu qowl yeesho oo wax maqlo ayaa wanaagsan, inuu wax maqlo ayaa wanaagsan. Waayo anigu waa bini aadan weeye, waxaan aan lacagta Soomaali baan ka qaadi lahaa, ciddan wax ka doonayaana waa Soomaali weeyaan. Aniga Soomaali sharaf baan ku leeyahay, karaamaan ku leeyahay. Haddii aan caayo, anu nin politiciana baan ahay, siyaasaddan ka hadlaa, cid ma dulmiyo, laakiin waxaan anigu realityga ayaa ummaddu igu jecesha runta. Xaaraanna weligay ma cunin, mana cuni doono. Eeddada Khadra ilaa ninkeedii baan la hadlay, eeddada habeenkii baan la hadlay. Waxaan ku eedo, ninkii ina Idris waana wada hadal. Eedday macaanay, magtaadii reer Idris way qaateen, meherkaagana way qaateen oo intaba waa lagu siinaya. Lacagtan aad leedahay carruur baa laygaga iibiyey, eedda inaga daayo, reerkana aynu fadaaxadda ka dayno. Waxaad tidhahdaa, "War lacagtan waa dayna, waa laygu leeyahay, soo bixiya." Intaasoo keliya karaama iyo sharaf inoo ah. Ina Idris iyo xaaskiisii uu qabi jiray iyo uu qabay iyo ilmaadeeradii iyo hablo Aadan Madoobe ah dhammaan waa layla socday. Waxa laygu uri, "Waanu kugu garab taagana, lacagtaana waa naga bixaysa." Waayahay baan idhi. Malyuun bay u sheegto, Malyuun baa tiri, "May, may, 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 lacagta ninku gabadha isagaa carruurta ka iibiyey." Naadan ama ha iibiye ama diinta aabihii ha ka baxay. Malyuune, annagu gabadhan baan wax u qabanaynaa. Gabadhan albaab walba aad doonaysa inaad ka soo xidho. Anna markaa waan dareemay, naga jooji.
Waanu isdillay habeenkii. Markaan isdillay, waa hooyo Soomaaliyeed weeyaan, waanu isdillay. Maalintii aan live soo galay aan doonayay markaa inaan ka hadlo ayay daf soo tiri meesha. Soo qabo Amiirow, Khadra waa victim, waa la dilay, carruurta waa laga iibsaday. Laa, hal la iibsaday ama samada halala galay, annagu waxaa shaqadeeda maahe, carruurtan in la caawiyaanu doonaynaa, waddan ka bax. Waxaan arkay markaa inaan Khadra caawimadeeda aanay sii socon karin, leanna waayo Khadra cadowgeeda koobaad waa Malyun weeyaan, for reality wey. Malyun saddex jeer bay cayday intaan Khadra caawinayay. Afar daaqadan iska xidho, garoonkii baa waa shay, ciyaartoydii baa yimi, waa kuwii Paris Saint Germaintii iyo Nantes ciyaalkoodii baa wada ciyaaraya. Fak naga xidh meesha. Soo maad fahmin? Waxaan markaa ogaaday eedaday inaanan caawin karayn, laanna waayo dee ilaa iyo ninkii carruurta dhalay baa diyaar la ahaa inay diris. Qofka lama xaqro, beenna lagama sheego. Walaalkayow buu igu yidhi, wax allaale iyo wixii ay noqoto lacagtaasi 10,000-na ha noqote anaa bixinaya buu igu yidhi, dadna aan ku soo dilay. Laakiin walaalkayow, inadeertaa eedadaa haa tidhaahdo war lacagtaasi waa deyn aan carruurta u galay. Kabacdi adigu arrinteedii oo dhan waxaa daboolka saartay Maama Malyuun. Khadra waan la hadla, waxaan kuri Maama Malyuun ma faray ka haysaa baan kuri. Dee dan baad leedaha hooyato, deyn baa lagugu leeyahay, qofka looma xaqro. Eedoy, gabadhan iska qabo baan ku uri dee, oo dantaada eego, dantaada harag maqaarna waa lagu seexdaay. Qofka dhibaataysan eedda waa adiga. Cabdixakiin Cismaan Nuur habeen horaan kala hadla, waxaan ku abti aan caawino, diyaar baan kuulahay buu yiri. Nicmo Brinki baan la hadlay, diyaar baan kuulahay. Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Carab ayaan iyagana doonaya inaan la hadlo, aan ku dhahdo warkaalay bal barnaamijka ila gala oo warkaalay de waa hooyo Soomaaliyeed aanu Soomaalinimo. Xitaa ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad iyo ninka la yidhahdo Kabtaan Ayuub inaan la hadlo annagoo Soomaaliya oo isku dhan aan live soo wada gallo, Xamda kalgacal ku jirto aan markaa ku kabacdi ummaddii lacagahoodii bal joojiya baan kuri suga. Base wax allaaliya wax aan anigu markaa meelaan dee ma garanayo, dhidar xabaalo qoda qurun buu uga dhaadhaca. Qofkaad caawinayso oo intuu halkan surwaal dabagaaba kuu soo qaatay kugu gaardinaya, dhibaata weeyaan. Qofaad ummaddii Soomaaliyeed leedahay waraano isgarab taagna oo kugu gaardinaya, yani reality igu adkaatay. Waxba uma arkay eedaday maanta lefay soo gashay, way caayaysay, haya caydo, way cayba malihi. Waa qof waalida, waa qof dhibaataysan weeyaan, waa qof u baahan in dhibaatada lala qaybsado, waa qof u baahan in dhibaatada lala qaybsado. Maanta war lacag ha igu dhiibinay, anigu lacagna kuma ururinayo eedo, baddaadana geli maayo, shar iyo khayrna kuguma darsanayo. Laanna waayo horta eedda dee diintu ciyaar ma gasho, saacad walba diintaad ku ciyaaraysa, waad cadhoonaysaayo dagaal baad gelaysa. Dagaalkaaga dee adoo asturan oo sharaf oo qurux badan oo aan isqaawinin dagaalan. Saacad walba intaad anaga surwaal gaagaaban dee intaad soo xidhtaan iyo waxa weeye garan yar aan kula soo hadla, waxaan kugu eeda macan, bal cid kale ha u gelin baan kugu dhiyay, please.
At least haddaad isqaawinaysid oo aad waxaad doonaysa samaynaysa, meeshaada ka samey baan kuuri. Thailand baad u gashay oo gebigiisuba naag hoosteeda iyo dabadeeda aan ka shaqaynay, wax kale aan ka shaqaynay. Halkan baa habeenii maalin awoowooda iga haya ee hoos fadhiya. Ay aniga isagu ma sinin, mana iman karno. Anuu views ma raadiyo, anuu views ma raadiyo, laakiin anigu I wanted inaan ku caawiyo, laakiin laguma caawin karo eedo. Reality baan kuu sheegaya, intay Malyuun noloshaada burburinaysa laguma caawin karayo. Maalintii aan idhi berri baanu soo gelaynaa, Khadra lacag baan u ururinaynaa, Malyuun inta live soo gashay oo ay live iga cayda bay tahay, anigu Daarood baan oo dad melihi. Maxaa qabyaaladda keenay? Maxaa qabyaaladda keenay? Maxaa Daarood meesha keenay? Isla habeenkii intay live soo gashay iyadoo marooro dilaaca ayay tiri anigu Daarood baan ahay, dad melihi. Khadra dad baa dhashay. Khadra maxaanu siinay? Khadra Daarood baa lacagta siinaya. Daarood bay ka dhalatay, Soomaali bay ka dhalatay Khadra. Anuu habeenkaasaan quustay. Intaan wada hadallay ayaa 4 habeen ka hor wixii dhacay laba jeer bay Maama Malyuun liveka soo gashaa, way baxdaa, YouTube-keeday soo duubtaa. Anugu qofka mar baan eegaa. Haddaan qofka mar eego daba galana anigu ma daayo ilaa wuxuu yahay aan ogaado. Xalay oo dhan Malyuun baan baadhay. Waxaa ii soo baxday inay moodo inay dadka ka caqli badan tahay, laakiin waa taasoo kale waa lagu hooga. Hooyo Soomaaliyeed oo hooyo dhibaato sheeganaysa, inaan dhibaatada ka wada saarno waan jeclaa, laakiin qof aan ogolayn qof inuu horumar gaadho waa dhibaato weeyaan. Yaan la odhanin xerta shiikha, xerta shiikha, xerta shiikha waxba uma geysto. Waa Khadraanu haysanin, qof kalaanu haysanin, waa nin miskiin oo dantiisa wato weeyaan. Marka eedaday timaheedu dhan uma xirmaan, anaa idiin sheegaya, eedaday timaheedu dhan uma xirmaan. Dee qaawanaana lacag laguma helo, qaawanaana lacag laguma helo. Eedooy inaga dah, eedoy Habar Jeclaan isu qaawanay. Oo maxaa Habar Jeclay ka ogtay? Adaa isqaawiyey, wax ka oga ma jirto. Soomaali baan isu qaawanaya. You are nothing. Ummadiba waa qaawanta. It's not big deal, maaha wax weyn maaha, laakiin dantaadu waxay ahayd in lagu caawiyo. Iminkana diyaar baa lagu yahay. Soomaaliya oo dhan baa diyaar ku ah, cid walbaa diyaar ku ah. No sense wax ay samaynayso Malyuun waa inaad waddo ka marto weeyaan. Malyuun waa inaad waddo ka marto. Malyuun annaga cay nagama mudno, afxumo nagama mudno. Iyadoo iska soo cuntay caytamto khaniis hooyadaa was waxa iska soo tirtiraado, laakiin for reality runtu dadka way kama naxisa, way ma dishe, way kaga naxisaa runtu. Khadra lama caawinayo intay copyright Malyuun tahay, lama caawin karayo. Waa inay copyrightkan ka baxda. Hooyo toddoba carruura korisa, dhaawaca deyn lagu leeyahay, waa inay bartaa istaagta iyadoo asturan oo qurux badan oo karaamo leh, waa inay halkaa istaagta. Cid kasta oo Soomaaliyeed baa markaa diyaar u ah inay wax u qabato. Soo maad fahmin? Aanaad naanays noqoto oo magac noqoto. Horta dabadeena boqoloo ku jira sheergareeya. Inaad naanays noqoto waxa weeye waa foolxumo weeyaan, ama aad calaamad noqoto waa foolxumo weeye. Laakiin reality wuxuu yahay, anugu amiir baan ahay, dumarna anugu ma dhex galo. Eedadayna waxaan u caawinayay waalidnimay ahayd. Haddii caawimadeeda cay dhashay, shaqa Ilahay leeya, anugu kuma lihi. Anuguna siyaasiya baan ahay, siyaasaddaydaa iga badan Soomaali iyo siyaasaddaydaa iga badan.
Qof walbana inay meeshiisa ku ixtiraamo, ku sharfo ayuu iga mudan yahay. Laakiin waan damqadaayo, hooyo Soomaaliyeed oo dhiban haddaan arko waan u damqadaa, aad ayaan ugu damqadaa. Laanna waayo, Soomaali waa dadkii Ilaah iga beeray weeyaan, waa dadkaygii, waa dad gob ah. Inaan ka qabto qofka xun dadkayga, maadaama anigu aanan ciidamo haysanin, laakiin aan haysto afkayga, oo afkaygu uu ka baawar weyn yahay boqolaal milyan oo ciidana, inaan ugu hiliyo dadkayga waa waajib saaran. Qofka la dulmayo inaan ugu hiiliyo waa waajib saaran, laakiin ogolaan maayo inaan bini aadanka anigu dulmo. Soo maydaan garanin? Eedaday cid kastoo caawinaysa caawiya, cid kastoo wax taraysay tara. Anigu Nicmo Birinki baan soo qabanayaa anigu, laakiin qof bini aadan ilahaa waan sameeyey. Dee wax intaa Salaamu calaykum.
Walaal, isug, dhagahan gashanaya, may maqlaysaan?
Waan ku maqlaynaa inaad nicimi soo dhow.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuugu hambalyeynayaa adiga iyo Cabdixakiin Xerta Shiikha FIFA, ninka ka shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, wanaaggaas iyo sharaftaas. Dhammaantiin waan salaamayaa. Igara alaada waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastaad adduunka daclisa ka joogtiin waan salaamayaa. Adigana walaal aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa in aad isoo qabato. Horta hadalkaaga aad baan u dhegaysanayay, hadal laga dhargayana ma ahan. Hadallo fara badan oo Soomaalida runtii madow kaga jiray ayaad maanta u qayaxday oo aad runtii aad, maxaa la yidhahdaa, u sheegtay. Dulmiguna dee lama wadi karo, dulmigu wuu dildilaacaa, mar uunbuu waxaan ku yidhi fakadaa. Soomaaliyey, dad badan baa aniga waxay igu yidhahdeen halkan qaaray halkan ku jiraan baa waxaa laygu yidhi Khadra block, Khadra block, gabadhani waa balaayo, waa masiiba, block Amiir, block. Anigu qofka markan saa u eego, horta qof lasoo diri karo ma ihi. Qofka markan saa u eegana waxaan arkaa, wallaahi billahi been idin ma sheegaya, waxaan arkaa qofka inay raja ka muuqato oo qof ay raja kasoo muuqato yahay ama inaanu qof ay raja ka muuqdo aanu ahayn. Horta halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Samsam Dayax oo halkaa ku jirto. Mwah, mwah, Samsamey, adigana waa lagu soo qaban doonaa insha Allah. Dhammaan ayaan tiimkii tiim Cadow Jabiye, Xiibta Shiiqa, mwah, mwah, waan salaamayaa, naga raalli ahaada. Marka qofka markaad eegto waxaad arkaysaa inuu qalbi saafiya yahay. Hadda for example oo kale, Amiirow, adiga markaan ku eegay waan ku ogaa inay sheekadan laga dambeeyo, waan ku ogaa inay meesha aad dagaal hoose kula jirtid dee, laakiin nin baa tahay oo xiniyahaagaad kaga baxday meesha. Raggu waa islaayaan, waanay haddana dee waxaan ku iyagoo maanta isjijiday haddana hore usii kala socdaan. Laakiin Khadra anigu taan kaga quusan waayo waxa weeyaan, waxaan ogaa Khadra inay qalbi nadiifa tahay. Wallaahi oo Bilaahi oo tollaahi, walaalo, Khadra waa qalbi nadiif weli.
Aad iyo aad. Oo qof waa qof aad waa qof aad u nasabo goba weyn gob.
Khadra waxay leedahay Absolutely.
Gob Aan waan aqaano.
Absolutely, waxay leedahay Yes walaalow, Khadra waxay leedahay wax la yidhaahdo wadnaheedu weli waa pure, waa dhar cad. Laakiin Khadra way dhiban tahay. Khadro dhib ayaa ku soo dhacday. Khadra annagaa garab taagan. Khadra waxaa garab taagan Soomaali weyn oo dhan. War Habar Jeclo ha caydo hadday rabto, maanta dhan ha gogoyso hadday rabto, we don't care, anagu qabiil halkan uma fadhino. Laakiin Khadra way qof dhiban weeyaan. Maadaama ay dhiban tahay, yaa la dhiban? Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa la ooyay Khadra. Khadraay, waanu ku garab taagannahay, waanu ku jecelnahay, mar walba annagaa ku garab taagan, laakiin shuruud bil shuruud. Gabadhaas aan waxba ku ogolayn ee beriiskaaga kaa ciideynaysa ee marka adiga lagu soo qaadaba ciidda isku qarinaysa. Waa kaa Amiir been muu sheegin haddeer, waa kii idiin sheegay, waa kii idiin sheegay. Amiirow, Ilaah baan kugu dharey, walaa lagu soo celi waxay Malyuun iyada ku tiri lacagta markii la aruurinayay.
Wallaahi horta walaal, anigu dhowr jeer oo aan arrinta meel wanaagsan keenay, oo hadday noqoto xagga faamiliga faamiligii iyo hadday noqoto Soomaaliba aan meel wanaagsan keenay, ayaa Malyuun maryo kale noo xidhato, qabiil noo xidhatay, oo aniga i soo cayday oo isku kay soo qaatay oo codad baan hayaayo, dad baan sirkaaya. War waxaa de aniguna Khadraan ku xanaaqo, waxaan ku dhahay gabadha sirka hayso adoo qaawanba media waad ku jirtee, iska celi baan ku uri dee gabadha oo wadda iska mari, sidan si maaha, anagu kuma caawin karno intay dee naag ku hanjabaysay oo waxa weeye ay noloshaada burburinayso, maxaan kugu caawinaatay?
Si fiican.
Qofka bini'aadankaa runtaa loo sheegay. Hadda bini'aadanka Soomaalidu marka yaqaanaan waxa weeye runta isuma sheega. That's why the problem.
Absolutely.
Anigu ta aan diidaya ee aanan qaadan karin waxa weeye, war qofkanow, war in adeerkayo maxaan kugu caawiya? Dhibaata ku haysata, aan ku caawiye, nadiif noqo adigu, halkaa istaag.
Absolutely. Markaasaa qofka la caawin
Kabatolaha aad kabihiisa ka aad kabaha ka tolanaysa, kabihiisaa la eegaatay.
Absolutely.
Laakiin inaad maalin walba imka waxa weeye maanaan caayin, maanaan habaarin, waxa weeye maxaana lagula dagaalamay annaga? Maxaa dhibaatada noo keenay? Maxaa Cabdixakiin noo geeyey? Maxaa ummad nagu diray? Maxaa dhibaatada miyaanu ku jiro? War Soomaaliya kale Khadra nala caawiya bay ahayd. Maxaa dhibaatada keenay? Annaga ma qof la xaggi karaabaanu nahay?
May.
Waa that's the problem. Waa Khadra oo daba socoto Malyuun. Malyuun banaan bay ku qubaysatay, shaambaa bay Khadri ku qubaysanaysaa.
Way dhacday.
What the hell? Waa maxay?
Waa koobi yar.
Dee waa maxay?
Maya.
Markaa adigu baa Malyuun baa tahay dee. Khadra Jaamac Cumar baa lagu idhahdaa. Khadra Jaamac Cumar, maxaanu kugu caawinaa? Kee naga daa koobigan oo fishinkan oo maskaxdaada ku soco oo dagaalan oo habar jeclacay oo hooyadaada was adoo asturan oo aan nagu gaardiin.
Absolutely.
Qof qaawano saacad walba nagu gaardinaya, anuma bilaadan baanu nahay? Maxaanu dadka weydiinaa?
Absolutely.
Qof walba meed waalinta una leeyahay naagta gaardinaysaa, anaga waxna weydiin warar naga tag. Maxaan markaa anagu samaynaa?
Absolutely. Absolutely. Maya, ee dhibaatada, maya, ta la isku raacay ee Amiir adigoo halkaas soo fadhiyo maanta boqollo ah aad igu raacday waxa weeyaan Khatro way dhiban tahay, Khatro dhib ayaa haysta, laakiin sidii ay wax nagu weydiisan lahayd iyo shuruudihii Islaamka iyo shuruudihii qofka bini aadanka xataa loo soo dejiyey, Khatro ma aysan ka soo bixin. That's it. Dhiiqo xataa iyada weli way ku dhex jirtaa, wallahi way ku dhex jirtaa iyadu xitaa hadda weli.
Markhaatibaad ka aada Khadra ma kuuri baryaa xidho.
Absolutely, waa tiri, waa run, waan xasuustaa. Wallahi.
Ashahaado ma kuuri, ashahaado ma kuuri.
Waan xasuustaa, haa.
Maxaa diinta ciyaarta ka dhigay marka?
Dee maya, waxaan ku uri
Maxaa qaawaneynta waa la caayayo, Aadan Madow bay caayay. Aniga meel la caayinino gabadhayadii aanu qabnay ee hore ee carruurta noo dhashay aan la keenin, miyaanu isqaawinin?
Absolutely. Marka
Waxaanu ku dhaafnay, waxaanu ku dhaafnay rag qaaliya iyo reer qaaliya ka dhalatay gabadhaas oo nasaba oo reer Xirsigaanin la yidhahdo gobobay ka dhalatay. Marka maxaa reer Xirsigaanidaan isu soo qaawinaa annagu marka oo ubadkeega abtiyaashoodii iyo habaryarahooda?
Waa run. May. May.
Mayna gumeed baanu nahay.
Absolutely, maya, dhibka
Halkaasaa inantii aanu qabnay ee qabi jirnay inta naloo keenay la yidhaa hadalo waa maxaa ka hadlaysaa, carruur baa laga qaadsan waa wax kalaa jira. Haye.
Sax.
Miyaanu isqaawinay?
May.
Miyaanu dhibaato keennay?
Maya.
Miyaanu reer caynay? Miyaa reerka ubadka noo dhalay aanu caynay?
May.
Miyaanu gabadhii aanu qabi jirnay aanu caynay?
Sax.
War wax walba lasuguma dul qaadanaya, wax walba laguma wada hadlo.
Maya.
Gobonnimaanu kaga baxno, waanu aamusnayo. Haddayna cayno iyo haddayna ammaantaba iyadaa ubadka noo dhashayo. Nimankana annagu maanaan dhalin, naasna maan siinin, caloolna kumaanaan qaadin, 9 biloodna maanaan foolanin.
Maya, waa runteed. Maya, waa runteed.
Waa inaad garatay dantaada iyo waxa caqligaaga waa inaad ku socoto. Ma aha inaad noqoto caqliga uu qof kale sido.
Maya, annagaa kaa raali gelinayna, Khatra Jaamac Cumar, inta yar ay kugu tirina.
Maxaa anaga nagu maxaa nagu cayday annaga?
Naga raali ahow, annagaa kuleh, annagaa kaa raali gelinayna. Waa hooyo dhiban, waa hooyo toddoba caruura inoo haysa, toddobada caruure ay haysay Soomaali weyn oo dhan u hayso.
Anigu maanta waxaan awoodaa 20,000 ee sheeganaysa imika inaan anigu siiyaan awooda. Maanta inaan anigu hanti ku wareejiyaan awooda anigu aan leeyahay.
Maya.
Oo intaan walaalkeen la hadlo aan ku dhaha hantideeda dhulkaygaa qaado, Khadra Jaamac Cumar baa leh, waan awooda ah waxaanu dhaaftan, laakiin maxaa wax ku bixiya anigu?
Waa run. Absolutely. Absolutely, maya, waan fahmay kolley.
Waan ku caayaya baan anigu wax ku bixiya? Maxaad aniga caayda gabadhan noloshaada burburisay, horta iska celi ama adigaan caayin oo waxba ku samaynin banaankaa ka mar oo dantaada ku soco.
May. May. Maya. Anaka, maya, anaka Khatra waxay noo ballan qaaday dee kolley iyada iyo Cabdi maxaa la dhahaa, Cabdixakiin, dee ballan bay wada galeen. Khatra saaka way soo gashay live.
Habeen hore habeen horaan Cabdixakiin habeen hore kala hadlay, wuxuu ku yidhi abti gar iyo gardarraba waan ku garab taagan, gar iyo gardarraba waan ku garab taaganay, Khadra aan ka saarno meesha buu yidhi.
Maasha Allah. Sax. Maasha Allah.
Adeeg abtiyow aan ka saarna buu igu yidhi.
Si fiican.
Oo wakiil baanu kaa dhiganaynaaye abtiyow, waxa weeye hantidaa qabo oo gabadhaa meesha ka, laakiin ma qabanayan wax aan gelaya ma jiro.
Absolutely. Absolutely. Maya, waaba taas.
Reality baan idin sheegay, waxaan gelaya ma geli jiro taa.
Ah, maya, way may taas ma aragtay, anigayga kula hadlaya ee Naciimo ah, dee wax walba way ii dhamaysay oo ereygay
Adigu mayla soo hadasho, ma igu tiri lacagtii waan xidhay Amiir oo aan ururinayay? Ma igu tiri?
Absolutely. Ha.
Ma kugu uri inaad lacagta haddaad xidhay ha xidhnaatay iska daa?
Ha, hey, sax.
Maxaan ku uri?
Iska dhaaf, waa runte.
Dee qofka la caawinaya waa in horta way yeesho.
Xor waa run.
You have to way.
Dee maya, anigu maya, anigu
Mabaada laga qaada, anigu amiir baana, mabaada laga qaada, ana baad laga qaada maayo. Eedaday waan jecela, karaamadeeda waan jecela, ubadkeeda waan jecela, iyada waan jecela, ma nabci. Eedaday waxaan ka doonaya, eedoy, ilaahi caleyk, maryahaaga xidhno.
Maya, way xidhan tahay, way xidhan tahay. Yaa u diiday? Sawtii saaka intay halkaas soo xidhatay, waxaan kuri jamta iyo quruxda ahayd ee ballantiina maxay tahay nala gashay. Soomaaliya, waxaad ogaataan annagu gabadh kasta oo Maya, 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 adiga annagaa taa kaa raali gelinay.
Darka saaga soo hortay marka annaga nagu cays.
Maya, taa wan maya, khalad weeyaan. Maya, Khatra way ku khaldan tahay inay dadkan haddana raali geliso, haddana qof maagayso, khalad weey. Midda kale, waxaad ogaataa khaladka hal mar lagama wada baxo. Dhinac dhinac, in yar in yar bay ka soo baxday saaka. Saaka Khatra waa inay step step uga soo baxdo wixii. Iyadu bad bay ku dhex jirtay, bad bay bad.
Iminka maryaha tuuraysa hadda ay odhanaysa waa laysu kala raacay.
Maya, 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 taa ma aha.
Aniga waa tii igu lahayd, aniga waa tii igu lahayd, Amiirow, iyadoo ay caayaysa anoo Khadra caawinaya, kaale YouTubada xidhaa iyo Facebookyada xidhaa, weligaa ma doonanin.
Wallaahi oo billahi
wax kale kama samaynin, ma gala badeeda wallahi. Maanta iyo bilaahi iyo
Oo wayba ku daawanaysaa haddee, haddadan bay halkan ku jirtaa, way ku jirtaa wallahi magac kale, wallahi way ku jirtaa, magac kale wadataa, magaceed baan idiin sheegaya, way ku jirtaa. Maya, Malyuun, maya, maya, walaalo, walaalo, waa inaynu Soomaaliduna ay nala fahanto, dhammaanteen aan wada fahano. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Malyuun magaceeda anaa ugu yeedhay hadda, Malyuun iyo gabdhood oo Soomaaliyeed oo ii siman, ma fahantay? Maadaama ay laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo labadaba jirku ii damqanaya ay yihiin, Malyuun sida ay wax ku doonaysaa si ma ahan. Waa maalin kasta oo ay Facebooka soo fadhiisato ama YouTubeka soo fadhiisato, gabadh Soomaaliyeed bay magac ku dhejinaysaa, gabadh Soomaaliyeed bay eryanaysaa, gabadh Soomaaliyeed bay caynaysaa, shiikh bay caynaysaa, shariif bay caynaysaa, guri.
Anigu isqaawin maayo, ereyada iga cadhaysiiba kahay, anigu isqaawin maayo haddaan Khadra qaawiyo muriga gacan ka dhigay.
Dee maya, maya, dee iyadaa u xora. War waxani waa gabdho, waxay doonaan
Waa ereyga iga yaabiyey fiidiyowga markaan daawaday. Soomaali bay tiri, maalin walba naag baan soo qaawan baa igu ballana bay tiri, anna maryahayga dhigan maayo. Yaaftisma waa fariid baa tahay.
Maya, islaantani, maya walaalo, islaantani waxay samaysaa, islaantani waxay ku ducaysataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Soomaaliya qarax ka dhaco, way ku ducaysataa. Waxay kaloo ku ducaysataa in maxay tahay qof dhinto diiqo, way kasoo horjeedaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaasoo dhan dhegaysta, cajaladaheeda dib u dhegaysta. Markaan gurigii imaadaan soo noqdo, hadda fasax baan ku maqanay, anaa idin wada dhegaysanayo, idin muraajaco idinku soo celinaya. Taas haddaba Khadro ayaa hadda hadhay. Labada gabdhood haddaan isbarbar dhigo, Khadro maxaa la yidhaahdaa, waa gabadh Soomaaliyeed, Malyuuna waa gabadh Soomaaliyeed. Labadayada garbood weeyaan, bidix iyo midig, annagaa u taagan. Laakiin wax wanaagsan ma ku doonayaan? May, Malyuun ma ku doonayso wax wanaagsan. Waxay ku doonaysaa boob iyo wax cunid iyo inay qabiilka ay ka dhalatay. War Samsam Dayaxda walaashay ah ee aan adduunka ugu jeclay, indhahayga ka jeclahay, wallaahi oo bilaahi, waa taa iyaday ka bilowdaa maalin walba. Markay tirahdaa ninkaaga halkan ku dila, halkanaa laga yeelaa, halkanaa laga. Marka gabadhaasi waa Malyuun, waa qabiilaysato, laakiin waa qabiilaysato quruntay weeyaan, way quruntay.
Samsam Dayax waxaan aqaanaa.
Waa geesiyad. Samsam Dayax way diiday dee, dulmigay diiday, ku qaraarooda, ku qaraarooda. Samsam Dayax Dulmigay diiday oo Faadumo Cali dulmigay diiday, dadkii dulmiga diiday weeyaan.
4 sanana.
Weligeedna ma rabto Samsam Dayax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday maanta tirado daarad baan soo caynaya, waan la caynaya, iyadaan ku daba jiraa, meeshay istaagtana waan la taagana, because dulmigay diiday, dulmiga ayay diiday. Aniguna dulmigaan diiday. Ma Soomaali weyne, waad imaqlaysiin maante, Ilaahay baan idinku dhaariya, waad imaqlaysiin. Hadday maanta naagtaas Malyuun la yidhaahda ay tiraahdo sorry, war sorry maxay dhibtaa Soomaaliyay? Sorry maxay dhibtaa inay ku tidhaahdo dadkii ay nafta ka qaaday? War horta ma ogtihiin dad baa daaqadaha iska soo tuura markay arkaan iyagoo social media laga hadal hayo? Soo ma ogidin? Oo wallahi saa ku dhinto, Ilaahay gu ogya, isku dilaa. Dadku sida Amiir oo kale oo waxaan ku uri habeena dagaalamaya, habeena qoslaya ma ahan. Dad baa daaqada iska soo tuura oo dhinta markay magacooda maqlaan. Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaad soo qabataa haddaad soo qaban karto gabadha Faa'isa la yidhaahdo. Faa'isa waata halkaa ku jirta. Maalin dhaweyto gabadhaas waxa ku dhacay, dhibaatada ay Malyuun u geysatay waa wax laga argagaxo. Yaa sayf gareeyey? Waxaa sayf garaysay oo isu taagtay Samsam Dayax. Waa gabadha iyadoo baabuur wada tiri anoo 150 kilo.
Maxay ku samaysay? Intay usoo gashay gabadha maxay u bixisay? Bacaa bay u bixisay. Bacaa waa gabadha ay Malyuun ku qoslayso every single day, way ku qoslaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka waran Faadumo Cali imisay haysatay? Waa taa imaqlaysee. Marka haddaanay Samsam Dayax haddaanay meeshaa joogin oo Faadumo oo diinta taqaanaa meeshaa joogin, waxaan kugu idhi gabadhaas maalin horey dhiman lahayd. Laakiin Faadumo Cali wata
Faadumo gabadhii casayd ee maalintaad wareysanaysa?
Faadumo Cali waa gabadha ugu tagtay cagaheeda Malyuun ugu tagtay ee ay dabeedna intay live usoo gashay.
Ma meeshan bay ma Meeshan bay ku jirtaa gabadhii qur-aanka akhrinaysa maalintaad wareysanaysay?
Wataa. Wataa ma Faadumo iyadaa afkeeda ka hadli doonta, laakiin Faadumo waa gabadha Dumarland iyadoo ku jirta oo Dumarland iyadoo in yar ku jirta alle ay tiri Ilaahay ka baqo, maadaama gabadh ma aragtay, maasha Allah, diinta aada ugu horeysa ay tahay. Dabeedna ay tiri, naa waa maxay diintani waxaad ka hadlaysaa ya? Dabeedna maalintaasay kabaheeda farta ku qaadatay. Intaasaa lagu nacay Faadumo. Waa loo soo galay live, saasaa loo jarjaray, saasaa loo jarjaray baan ku idhi. Marka guys, dadkan soo qoraya FIFA MMS iyo waxaas, war annagu MMS ma haysano, war annagaa la rabna, war annagaa koofiyad dahaba madaxa u saarayna. Laakiin sorry ma dhihi kartaa dadka keliya? Sorry ma dhihi kartaa dadkay boobtay? Maalin walba Nairobi baa laga soo wacaya, laleeyahay intaasaa layga qaatay oo intaas. Ma dhihi kartaa Samsam Dayax sorry? Ma ku dhihi kartaa Faa'iise sorry? Ma ku dhihi kartaa dadka hablahay dhacday ay dhiigga iyo nu'uuska ka jaqday? Waa taasi car ha dhahdo sorry. Weligeed ma dhahayso. You know why? Because waa shaydaamad. Ma dhihi karto weligeed. Waan ka xumahay wallahi, laakiin weligeed ma dhihi karto. Walaalo, waad mahadsan tahay, halkaa arrinka ka hay.
Faaduma Cali maalkan bay ku jirtaa imika meesha bay
Wataas Faadumo Cali, waa taasaa Faadumo Cali, wataas waa gabadh diinta taqaana, waa gabadh aad u wanaagsan, waa gabadh reer
Wax soo warra waa soo aan soo qabtay, aan soo qabtay.
Dadka walaalo, dadka kalena soo qabqabo. Insha Allah gabadhan Malyuuna dee walaalay, hadduu qof qabiilaysta yahay, horta iyadaa qabiilaysta ah. Waayo anaga
Waar yaale, waar kab yalax, kab yalax.
Waayo War kabiya lax annagaa ah, war FIFA kabiya lax annagaa jecel.
kab yalax. Anaa eryanaya, anigu kab yalax marna iga tegi maayo.
War Horta mid baan kuu sheegayaa, Amiro, horta sow ma ogid walaalkay Saleebaan Cabdi Cumar inuu qabo Xaawo Dhabayaco oo inaadeerteed eedadeed Rumo ah ee gabadhan la dhahayo Malyuun? Intaa ma igu xitiraanta? Ilaah baan kugu dhaariyey, xataa intaasa igu xitiraami weydi. Carruurtoodii bay noo dhaleen.
Ha iska celiya, ha yaale.
Maya, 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 anagu cidna waxba iska maya, anagu cid maya, cidna walaal ma maagayno. Waa mahadsantihiin. Waa la iswada yahay, adeer baa laysu yahay, abti baa laysu yahay. Soomaaliyay, shaarka dulmiga diida. Annagu shaarka dulmiga waan diidnay walaalo. Ayaan halkan aan ka salaamayaa Xubul Kufaar, saaxiibadayda qaalida iyo dhammaan in war dad horta dadkan ku barayaa, sug intaanan ka degin. War egas Dumarlaan oo dhan baa kula jooga. War soo dhawee, war egas Dumarlaan soo dhawee, war xataa kuwa War xataa
Anigu dadku ma kala aqaan. Anigu waxaan anigu wallahi anigu inaadan dadka Ilaahay bay iga tahay, anigu baan iska socdaa.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya, dhegayso. Inantaa Raxmo Cilmi la yidhahdaa waa egas Dumarlaan, ma hadasho laakiin cidiyahay ku dagaalantaa, cidiyaha. Inantaa Raxmo Cilmi la yidhaahdaa waa boqorad, soo dhawey. Samsam Dayax waa dulmidiid, waa walaashay aan jeclahay. Ayaan Xubul Kufaar waad garanaysaa, Khatra waad garanaysaa, dad fara badan, dee, Faa'iso waad garanaysaa. War dad fara badan baa meesha ka buuxa.
Iyadana waan arkaa iyo Khadra waan arkaa, labada.
Dad haa War
Calaamasay. Tig baa ii saaran labada, tig baa saartay bari hore.
Faadumo Calina waad garanaysaa. Dhammaan dadkan meesha wada jooga, macal kuwa xataa MMS la socda, waanu rabnaa. Allah Allah, waxaad kaloo aad u soo dhawaysaa Kayf Maxamed, waa dadka dad badan Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kayf waan aqaanaa iyadana, waan aqaanaa.
Waa dadka dad badan oo Malyuun faamiligeeda aba halkan inala joogo oo Ilaahay igu ogyahay. Haddana Malyuun dhiig halkaa dhadhan siisay. Malyuunay, koley waad imaqlaysaa. Dhiiqo horta anigu dhiiqa dambeba maba dhahaye, maanta laga bilaabo dhiiqa dambe ma dhahaye.
Waa hooyo Soomaaliyeed Iyaduna.
Maya. Maya, wallahi anaa doortay. Horta Malyuun waa shaydaamad. Shaydaankana haddii wax wanaagsan lagu sheego wuu farxaa. Hadda dhegaysta, way ku farxaysaa waxaan hadda leeyahay. Hadhowtaba waxaan ku xaggan kale kala wareegsaa, gabar kale oo Soomaaliyeed bay ka jaraysaa. Egas Dumarland xataa Aswaaq waa egas Dumarland, ogow. Aswaaq Cusmaan waa gabar reer Jabuutiyaanada, iyadana waa egas Dumarland. Soo dhawey walaal, dhammaan soo wada dhawey. Laakiin anigu Malyuun waxaan leeyahay, Malyuun ay cadowgaaga u noolow.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ka daa. Malyuuney, adiga oo wanaagsan oo walaal, maanta waxaan rabaa inaan ka sheego, adiga oo wanaagsan oo halkaa iska fadhiyo oo waxaan ku uri sheekadaadu tahay baad in adeer soo gashay madaxayga, waad isoo doonatay, waxaad tiri: "War yaa Cibraanay?" Cibraan oo dhan baad nabka siisay, Cibraan baa waxba kuu qaban waayey, Isaaq oo dhan baad nabka siisay, Idoor oo dhan baad haddana tiri, dhammaan dadka dhan baad saa u jiidhay. Ma fahantay in adeer? Marka laba naagood baa markii horena isaystay, haddana anagu kuma haysano, waanu ku jecelnahay, adigoo weliba shaydaanadan. Wallahi Malyuunay ku jecelnahay iyo bilaahi talaa. Ma fahantay, Malyuunay? Annagaa ku soo dhaweynayna, annagaa ku jecel, annagaa kuu taagan. Haddii aad dadkaa sorry ku tiraahdo, bal sorry afkaaga ma ka soo bixi kartaa? Bal carar hal maalin oo aad dantaada ka hadlayso soo gal. Carar, wir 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 wir, one day aad dantaada ka hadlayso bal soo gal. Dee ma soo geli kartid because of wixii baa kuu muuqda. Doofaar weligii ma daahiro. Ayaan, I love you. Khatrana waanu soo dhaweynaynaa. Walaal, waad mahadsan tahay sidaad ii soo qabatay. Dadkan jaaniska siinaya. Thank you walaal.
Faadimo Cali baan, Faadimo Cali baan soo yara qabanaya.
Haye.
Aad baad mahadsantahay.
Haye walaal. Thank you walaal. Haye.
Anagu garan mayne, dee kala garan mayne guuleysta. Yah, Faadimo, bal wax soo qor. Intaa Faadimo anaaba doonayba wax soo qor, aan ku arkay magacaaga ma arkay. Yah, maya, maya, Malyuun waxa weye waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin anigu nimayow ma qaato cadaalad darrada, ma qaato, ma qaato cadaalad darrada. Soo maydaan fahmin? Mana yeelo. Wixii saryanaya horday saryada, dumarku hay saryadaan, waxbaba aniga igama gelin dumar walaa waxa weeye, walaa dumar laan, walaa waxan kale, walaa dumarka xaquudirirka isaryada. Anigu dushaasaan iska fadhiyaayo, waxa weye shaqadeeda anigu maaha, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa un anugu niyo siyaasad baan ku jira, waxaan garan maayo. Baddanna waxaa nala gashay Khadra, Khadraa nala gashay baddan kowdhe. Faadimadan uguma arko. Faadimadan xaggay joogtaa dee? Maxay sidataa? Miyaana Faadimo sidana? Ma magac kalay sidataa? Ma magac kalay sidataa? Horta kuwaas de Cabdixakiim, Cabdixakiim abti baan u nahay dee. Qabiilaystaa tahay. Anigu Samsam Dayaxay baxoo soo laabo. Franco Johnny ma Maraykan baa ina tani. Samsam Dayaxay wax soo baxoo soo. Asalaamu calaykum. Hello, hello. Awliyo Allah lagu laguma maqlo. Awliyo Allah. Samsam, Samsam Dayax dee Samsame laguma. Faadimo Cabdillaahi waa tana suganan. Ma dumarku, anigu adduunka dumar baa igu jecele. Maxay igu jecel yihiin? Anigu dumarka aad baan u jecelahay. Dumarka waan ilaaliyaa, anigu dumarka waan ilaaliyaa. Dumarku waa sharaf weeyaan. Samsam Dayaxay wax soo qor. Haa, anigu dumarka waan ilaaliyaa, waayo dee dumarku waa sharaf weeyaan. Sidan Samsam Dayax, Samsam wallahi laguma soo qaban karo. What's happening?
Laguma soo qaban kara. Maxaa jira? Ma block baan ku saaray? Maxaa qaldan? Ma block baan ku saaray talo? Malyuun meeday? Agay joogtaa? Soo qabtee. Maba arka Malyuun. Malyuun awe? Malyuun miyaa ku jirtaa? Kuma jirtee. Dee haddii la ciilayanu caylka ka saarno. Faadumay wanaadar, wallahi two face ma yihiin, ma aqaanin. Anugu hal face baan leeyahay. Ama meeshana markii horeba waxanba waxay geliyay gabadhaanu caawino. Waxaan baanan garanay inta is wada jiidanayay samtareeladan isku wada rakibane mawjada ee markii keliya dafi soo wadayay. Anugu samtareeladan garan maayo. War bal toddobadiinaa boqolee ku jira share gareeya. Messengerka ama soo qaban karo because Messengerka waan tuuray samsamey. WhatsAppkiina wuxuu leeyahay marka adiga hadhow dib kuu eegayaa something wrong magacaaga Samson de I don't know, maanaa ku baloogay, ma garanayo, waa inaan dib u raadiyaa, waxbaa qaldan. Inantaa Faadumo waa salaamayaa. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan meesha ku jira waa salaamaya. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxa weeyaan anigu Soomaali siyaasadooda ayaa aniga laygu ogyahay. Mawjadahan kale iyo barnaamijkana garan maayo. Mawjadan shabakadee wareegaysana anigu ma aqaano, laakiin anigu cid Ilaahay abuurtay oo aanu daba fadhiisanayo Soomaalinimo ma jirto. Bibi inaad araad baan kuu salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, aniga Soomaali wixii is eryanaya shaqadayda maaha. Maantaba hadday dumar is eryanayaan iyo hadday isku baaba'ayaan, aniga shaqadayda maaha. Anugu nin warkiisu cad yahay baana, laakiin aniga dabeecaddeed waxa weeye dumar uma jawaabo, waayo dumar waa sharaf, waa karaamo. Midku cayda iyo midku ammaantaba waa inan Soomaaliyeed. Ma garanayo nin ragoo intuu meel soo fadhiistay gabadh wax ka sheegaya oo caayaya inay sharaf tahay, anuma aaminsani. Lakiin waxaan aaminsanahay inay tahay sharaftu inaad hore u socoto. Anigu amiirka ummadda Soomaaliyeed baana. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay xerta amiirka kusoo biiraan, boqorka guud. Xitaa magacyada waa inaad ka wada dhigataan xerta boqorka. Xerta anugu ila boqorka Soomaaliyeed baan ahay. Waliba kabya laxe waa inaad ugu horeysaan, kabya lax iyo sinjibaarida abasiiliyaanka waa inaad ugu horeysaan. Beryahan waad iga raysateenoo mawjad kalaan galayoo kabtiya laxdii beryahan waan yara daayay. Teda kale haddaad kabtiya laxda aad caayi weydo oo aad karbaashi weydo, inaad waxa weeye waa qiyaamihii baa dhacaya, qiyaamihii baa dhacaya. Rin baan idiin sheegayaa, waa inaad wiiggii laba jeer waa inaad kabtiya laxda daabo. Inaad aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan inaad kuu salaamay. Kabtiya laxda waa inaad wiiggii laba jeer karbaashtaa, labadii wiiggii, oo aad deni soo qaadataa sinjibaariya. Haddii Daarood la heli waayo, la caayi waayo, dee midhiya shaqayn maayo, waayo cidda dunida ba istaadhaa waa iyaga, cidda dunida ba istaadhaa waa iyaga. Safiya Siman isoo qabo, anigaa kusoo qabo xerta boqorka. Imaka anuu maamul goboleed baan haystaa, Maamul goboleedkayga xerta gobolkaa la yidhahdo, xerta boqorka. Anugu boqorka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Imika halkan sawirad halkan baa layga soo qoraya Amiiro wax noo re haweena dhiiggeedu ku kiciya. Amiir waa qabyaaladiiste, waa sidan. Cidda ugu badan ee aan faran lahayna waa Daarood. Ilaahay baa igu og inaana been idiin sheegin. Cidda ugu badan ee aan Aamina ee aan la sheekaystaana waa Daarood, waa kabtiya laxda. Marka kabtaa iyo laxda iyo sinjibaarida waa inaan idhahdaa doontii baan idinku gurayaa, ila doon kuma guri karnaba nimankaa Soomaaliyeede. Hadda ma garanaysaa? Sumaydaan garanin. Waxa weye waa inaan marna xaggaa idin kaxeeya, marna xaggaa idin kaxeeya. Kana muujadahan kala garan maayo, muujadahan kale aanu garan maayo. Wallahi bayga tahay billahi ya tallahi, waxaan wareegaalaysanaya iyo tollaaya idan iyo tollaaye. 3 sannadood baanu Daarood eryanayna. Imaka Mareexaan bay caawa aan ka shidaya, Mareexaan bay ka shidanta. Soomaaliyaa burburiye Mareexaan. Dadka ugu badanee haddana aan saaxiibka lahay waa Mareexaan. Waayo reer Xamarka waxay ku maahmaahaan lagu xantaa lagu xasuustaa ka horraysa, in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horraysa. Haddaan Daarood la eryanin oo aan Daarood marba Mareexaanka cagdheertaa Ilaahay aanan marba intaan qabto halkaa cagdheeray baasliin ma cunaysaan gerasliintan cagdheerta gerasliintan u dhiiba. Markaasaan ku dhada hooya cagdheer gerasliintan roodhida marsada aga aga adawaa lagu burcadkii waayay aga aradda kabtan abaayo kabta wa cun yaa ahlul cagdheer. Baryahan hataa cagdheerta way iga raysatay. Waxa yimi Majarteenki Abu Sinjibaariya, al Sinjibaariya. Sinjibaarida horta waa madax weeyaan. Sinjibaarida iyaga mar waxaan ka dhigaa qabiilo aan la garanayno, mashaasaan geeyayo dadkan Thailand iyo mashaa ka yimaadaan ka dhiga. Mar waa Sinjibaari. Imanka qaar badan baa arkaya Sinjibaariya. War magaca magacyadana reerka ula baxay. Horta idinku reeraha magacyo ula baxa, maxaa iyageeda waalay yaa reerahana magaca ula baxayo. Anigana idoor wagaash idoor waxa iyagun baanu odhan kare. Horta idinku magacyo ula baxa. Maxaa horta waxaan anigu ula baxa ula wareegaalaysataa magaceed Kabyalax? Kabyalax waa boqortooye weeyaan. Yaa u diidaya? Waar annagaa le FIFA Daarood, Daarood Ismaaciil bixabarja bilbaxr wa bilnafr wa bilsiyaad wa bilqubuur wa bilqafaar wa bilqadiyaad. War waa madax weeyaan, wallaahi bilah. Ilaahay bayu Daarood waaba waa nafta waa weeyaan. Daarood waaba waa nafta waa. Maxaan gaadhaadee? Maxaan gaadhaya? Anaa weligood meelay degan yihin baa arkay, saas baan u eryanaya. Anyway, waxa weeyaan aan barnaamijka aan ku soo gebagabayn doonaa. Soomaaliye meel kasta aad joogtaan iyo noolaada. Mar haddaan ahay amiirka ummadda Soomaaliyeed, ii noolaada. Daaroodna waxaan leeyahay, Daaroodu ilmaada reer nin kale ha ka yeelanaya inuu idin maago aniga mooyaane. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan idin maago, maaragteen ilay de waxa weeye adduunka waxuga xun nin hablacaaye moogti yah. Haddaan idin maago wax badan aan idin tara jirta iska qaato. Nabar xaqdarra Ilaahay ha idinka dhigo. Waryaale, page-kana ii follow gareeya, ii like gareeya. Intii aan dagaalka ku jiray page-kayga hoos baa buu dhacayo, bilaa like baan ahayo, bilaa share. Warba like tee share-ta dabada ii qabta page-ka. Anu YouTube ma lehiyo, YouTube ma isticmaalaya. Iimaan Daarood afka kala bax, na kala bixi maayo Daarooda idoolanta. Waayahay, waaya dee ma iska dulqaatay baryahan idinmaan karbaashini. Imanka caawa Mareexaan bay ka shidantay. Mareexaan baan caawa dhangadanaya baaca Bac, war amiirow naga deg, bac, war Ilaahay ka baqdhac, war tollaay bac. Horta weligeed Mareexaan ma eryatiin? Alla Mareexaanku dhangada ku wanaagsana. Majartaanka iyo Dhulbahantaa iyo ogaadeenkii way kugu soo istaagayaan moogta, bay ku odhanayaan moogta. Kobadha caawa Mareexaan bay ka shadantay, Mareexaan caawa Mareexaan bay ka shadantay. FIFA kab yalax, FIFA inaadan kab yalax, kab yalax. Waan idin jecelahay, laakiin waan idin jecelahay, wanaaggiinaa jecelahay. Dad Soomaaliyeed oo karaamale baa tihiin. Dee weliba annagaa idin dhallay, inanteedii baa idin dhashay. Caqliga xaggaad ka keenteen? Inanteedii baad ka keenteen iyo fiicnaantane. Maxaa la idin hollin laay? Haddaanaan inanteeda idin siinin, addoommaad noqon lahaydeen. Ilaa iyo bilaayo tale qarniga 21aad baad dulmanaan lahaydeen. Laakiin fariidnimada annagaa idinku dhalay, dir baa idinku dhalay fariidnimada. Laakiin bakhaylaa tihiin, abtiyaashin waad qadiseen. Abtiyaashin ha qadinina. Meel kastaad joogtaan iyo noolaada, farxad baan idiin rajaynayaa. Anigu curadkiinii baan ahay, abtigiin baan ahay, Daarahoo dhan abti baan ahay, waalid baan u ahay. Waana idinma nabciya, waan idin jecelahay. Oday Soomaaliyeed baan ahay, oday cadaaladda ku shaqeeya ayaan ahay. Ma garateen? Oday cadaaladda ku shaqeeya ayaan ahay. Wallaahi idinma nabci oo bilaahi idinma nabci. Haddaad ay aragtaan anigoo qof maagaya oo waa siyaasi, reer ma maago, waa siyaasi waxaan eryadaa. Faaduma maada? Faaduma waxii soo qorin adan aan kusoo qabtay. Faaduma Cali waxii soo qor, aadna salaantideed. Faaduma Cali waxii soo qor bal walaal. Marka nimayo anigu waxa weeye waxaasoo dhan. Faaduma Cali waxii soo qor. Wallaahi aan dib u raaco, aan eego, raalli ahaado, qoraalkii baan dib u raacayaa. Faaduma Cali, Faaduma Cali, inantii casayd soomaa, maasha Allah, quruxda badnayd. Al maxaad qurux la gabowday yaa alle, maxaad qurux la gabowday. Nin maba arke eh, bali sugaan Faaduma soo qabtay. Ilya cawri balow. Meeday Faaduma Cali? Ma arkay. Bal walaal wax soo qor. Walla iga tagay inaan u jeedo aniga qoraalkii raacayay. Waa gobgoba dhashay. Balnookaadi aanu soo qabanay. Meeday? Waatan iminkaan helay. Ow, lama soo qaban karo. Faaduma Cali baxoo dib u soo laabo. Faaduma Cali baxoo dib u soo laabo. Intaad sidaa u baxdo soo gal walaal. Intaad baxdo soo gal oo wax ii soo qor. Imika waan arkay, laakiin lama soo qaban karo. Okay, waatan Faadimo Cali. Wallahi Faadimo walaal laguma soo qaban karo. Intaad pageka iyo liveka o dhan ka wada baxdo dib u soo gal. Soomaaliya oo dhan cayadeedu waxay noqotay khaniis, khaniis, khaniis. Waan arkay Khadro maanta waa khaniis, waa khaniis, waa khaniis leh. Iga walaana khaniis noqonayn, Ilaahna naga dhigin, reer qoomoludna Ilaah naga dhigin, walciyaadu billah. Laakiin Soomaali qofka ku caayaya caydiisa khaniis baa noqotay, khaniis iyo dhibaatada Soomaalida haysata weeyaan. Maya, aad baan maanta aad baan ula yaabay Khadra waa khaniis. Su'aal Faadimo Cali aan ku eego. Alla walaalay, maxaa dhacay? Kuma soo qaban karo waay. Si waxu jiraan, si waxu jiraan, wallahi kuma soo qaban karo.
Hadda khaniisa dunida ninkaa maanta intaasoo ubada Ilaahay siiyey baan ahaye, sharafta iyo karaamada ku noole, ubadkiisa sharafta iyo cisiga ku korsada ee waxa weeyaan ma garata. Laakiin reality aan waxa weeye waa wallahi inaan Faadimo Cali kusoo qaban karin arano ma garanayo walaalo, kuma soo qaban karo. Laakiin raalliga ahaada, iminka wixii ka dambeeya dadkan soo qaban kari waayo waxaan idiin samaynayaa qayb kalaan idiin samaynaya aan idinka soo qabto. Dee waa malyuun two bay noqotay Khadri, waa malyuun two bay noqotay. Malyuun baa adigoo iminka iyada wanaaggeeda ka hadlaya saacad kad bacdi kusoo caayaysa. Furowga markaan daawaday maanta qalbigaabay jabayba. Wallaahi bilaahi tala, mar waa eedaday, mar waa habaryartay, yani ma garanayo wax allaale iyo wax heerkaasoo dhan gaadhsiiyey. Laakiin iyaday u taallaa, iyada iyo Ilaahay.
Alaikum Amir.
Walaalayo.
Amir. Waa fiican, alxamdulilah. Maama Qadra waxba ha u qabanin, lifekeeda maantana waa dhegaysanayay. Waxba ha u qabanin, maamadu waa maamadeenna, ma fahante? Annagaan gelin ka bixinayno.
Haye.
Annaga dhanaan kaa raaligelinayno, Soomaali weyn oo dhanaan kaa raaligelin.
Maban.
Dhiban maamadu waa maamo dhiban, Amiir.
Anigu waan u cadhaysnaa telefoonkayga, aniga haddaan telefoonkayga qaban waayo miyaana xaq u lahayn?
Waa xaq waa u leedahay, laakiin waa maamo dhibna, ha u qabanin. Annaga dhanaan kaa raaligelinayno, wax allaal wixii ku tiraa qalad iyo sax, waxba ha u qaban Qadro.
Xaaladaada si wanaagsan ku soco barnaamijka.
Waxba ha u qabanin. Waxaana ku leeyahay tiimkan waxaa la dhahaa tiim cadow jibiye, tiim cadow jibiye. Adigana waxaa tahay amiirkoodii. Xerta shiiqa waxa waaye aabbahoodii, hooyadoodii waa Niciimo Biringi iyo qaar kaloo badan.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka FIFA daaroodaan leenahay, FIFA kabya lex garbaash, anaa kula garbaasha ay soo qaba caawa.
Kabti caawa caawa.
Amiir.
Caawa caawa.
Amiir, laakiin
Caawa waxaan cadaabayaa.
Hanugu fogaanin, hanugu fogaanin, laakiin waa ceebe, naga xishoodee Amiir. Intaasna waa iska kaftan, hanugu fogaanin. Na garbaash, laakiin hanugu fogaanin. Marka FIFAan leeyahay, tiim cadow jawiye FIFAan leeyahay. Maanta uu dharkii bay xiran Saas bayna kusii socon doontaa insha Allah, waana u ducaynaynaa.
Noolaada, noolaada.
Adigana eedadaa waa waxba ha u qaban. Marka cadowgeynu ha jabo. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa.
Waay walaal, aad aad baad mahadsantay walaal, nolo.
Haye walaal, haye walaal.
Guddoon ayaan soo qabanayaa. Khadra Daahiray, aad baan kuu salaamaya inaad. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ii waran walaalo.
Walaal, khayr iyo waran guddoonaya.
Alxamdulilah, waan ku wacanahay walaalo. War badan mahayo kowdhe. Waxaan ku leeyahay, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Horta waxaan ku leeyahay gabadha Khadra caawimo dambe oo caawinaysaa ma jirto. Gabadhu ma rabto in la caawiyo. Maalinta ku soo dhadhow yihiin bay ka kacaysaa, afkii maamulyuun bay ku hadlaysaa, ma garata?
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay walaalo, ma anagu shili maalintii waan kula soo hadlay rabay, ma garanaysa inaan aniguna dhinacayga qaybtayda kasoo bixiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dee walaalo, waxaa khamri lagu cabiyo anagu bixin mayno, wax khamri lagu cabiyo bixin mayno.
Waxaa Cabaysa ilaahay, laakiin anagu dee waxaynu islahayn un caawiya, laakiin iminkana sidaas maan ammaan ku siinayna.
Caawin ma jirto. Waxaan halkan ka salaamaya xerta sheekha. Xerta sheekha hadduuba aad la hadasheen uu rabay inuu caawiyo, Waxaan ogahay hadda ka hor gabadh miskiina Rabadaan tiimay ahayd baan malaynayaa, dad badan buu caawiyey. Gabadh xanuunsanaysay oo kasoo hadashay Qardho malaynayaa, lacag dhowr iyo labaatan 30,000 mise 40,000 buu u guray. Xerta sheekha hadday u kacdo Khadri waxbay heli lahayd, ma garatay?
Qadra walaal lama aamini karayo because anigu anaa waxeeday oo dhan diyaariyey oo Soomaali ka diyaariyey bay Khadra dhulka wixii bay gelisay. Because dee waa qof qof ku shaqaysanayo weeyaan markaas.
Marka waa qof qof ku shaqaysanayo afkii Maamalyuun bay ku hadlaysaa.
Khadra waxeedu waa Kibir iyo baad run baa dooni. Aniga marka saaka maxay wacay? Maxaa telefonka iga qabo wey?
Maamalyuun way isqaawisay, isqaawisay, way soo qubaysay, way soo qubaysay.
Aniga maanta maxay igu cay?
Khamribe.
Telefoonkayga ilaa xalay baan ka qaban waayey. Way aad telefonka iigama qaban weyda bay igu caaysa, xaqiiquma le.
Waa edab daro. War caawimo ma baahnay gabadhan, waxay u baahan dadka inay maanta isqaawiso, marba meesha soo fadhiisatay, marba diinta ka baxdo.
Caawin way u baahan tahay, waa qof dhibaataysan, caawin way u baahan tahay, laakiin wadadeedii lama hayo.
Dowladda ku nooshayba dowladda caawinaysa walaalo, meesha ku nooshaa laga caawinaya, carruur bay haysataa.
Walaal may waa damage waxay ku jirtaa walaal Dibeed bay ku jirtaa walaal, anaa og walaaltaa.
Carruurteeda caydh bay ku qaadataa. Hadda marka maxaa marka Maxaa waalay marka haddii caawimo bax, maxaa waalay?
Guddoon meeday?
Midab yeelato.
Dee Malyuun baa waashay.
Dee bese bese, aad baan kuu salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamaya.
Si Shaqo wanaagsan walaalo.
Guul.
Shaqo wanaagsan.
Guul, guul iyo gobonimo haye walaalkay, aad baan kuu salaamaya, nabadgelyo.
Waxa weeye lama caawin karayo inta maantaanu aragnaa, berri maxaa nagaga imanaya? Marka anugu dadka beenta iyo waxaan maqan warnimaya waan idin salaamayaa. Farxad baan idiin wada rajeynaya ummadda Soomaaliyeed. Sana Xaaji Cumar Maxamed, aad baan walaal kugu salaamaya. Ina Cumar Ibraahim Diryaay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Marka idinkuna waxa weeye waxaan waxay soconayaa iska socdaan kooba dhaha. Taliso bal aan inantaana soo laguma soo qaban karo Taliso. Aan Faadumo eego, iyadana lama soo qaban karo. Marka anigu waxa weeye hawshaas waa iga tufan tahay, waa iga tufan tahay ilaa iyo ay wax hagaagaan. Waxa weeyaan anu hawsha shaqo kuma lihi. Intaas igu filan, intay gaadhay inay igu filan. Wax allaaliya waxaa dhacayena madaxeeda igu dhaceen. Qof aad waxa weeye aad lagu dhibaateynayo, lagugula dagaalamayo, oo haddana isaga kusoo ku caayaya, yani waxa weeyaan waxaanad geyinna kugu sheegaya iyo waxaanad dhaqan u lahayn. Reality waxa weeyaan wax sii socon kara maaha. Marka anigu badaha kuma jira, ogaada Soomaali Maxamed. Dee wixii kale ee Soomaali dhexdeeda yimaada iyo danteenna guud ee Soomaalinimo iyo midnimadeenna iyo Soomaali sidii aynu u midayn lahayn, waxa weeyaan shaqadeennii baaba inaga habsaantay, hawlaheennii baa inaga habsaamay, shaqadeennii baynu ku laabanaynaa. Maanta wixii ka dambeeya shaqadeennii baynu ku laabanaynaa. Hawl weyn baa inoo taalla, waddankii isbeddel baa ka socda. Talise lama soo qaban karo, waa inay baxdo soo laabato, waa meesha inta ka baxdo dib u soo gasho. Waa laba jeer baan isku daya inaan soo qabto, soomaydaan garanin. Qof kasta oo bini aadanina waxbuu diidaa, laakiin hadduu wax diido macnihiisu maaha in lagu shaqaysanayo. Hebel waa lagu shaqaystaa, heblaayo waa lagu shaqaystaa, maaha noloshu sidaa. Qofku waxbuu diidaa, hadduu qofku wax diido dee diid. Ya laakiin anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Cay maalin aan lay caayina ma jirto. Kana laakiin waan ku raaxaystaa qofka i caayaya, leanna waayo xanuun baan dareensiiyey. Qofaan xanuujiye waya dad aragtaan qof caytamayo o eeryanaya, laakiin iyada eedaday baa hado waxbaba Geysanba waxbaba uma geysan. For realityga wanaaggeedaan waday, tacabkeedaan waday. Waanu isdilay ninkii qabay qabi jiray inay Idris. Waanu isu dhaaranay habeen hore. Ninka ubadkan dhala ee haysta waanu isu dhaaranay aawadeed. Marka macay baan ka mudnaa anugu mise afxumaan ka mudnaa? Heerkaasaan gaadhay ninkii qabay qabi jiray inaan la dagaalamo. Marka anugu arrintaa waa ka baxay, totals waa ka baxay. Way mashquulisay arrintaasi, dagaal aanan garanayn bay gelisay.
Asalaamu calaykum.
Aabbahaa taliye ma yahay? Soo dhowow walaal.
Waan ku salaamayaa Amiir, aad iyo aad aad baan ku salaamayaa adiga iyo dadka meesha kula fiirsanayaan.
Calaykum salaam.
Sheekadan waa sheeko qasan, ma fahanta?
Xun weliba deeqadaraa qastay.
Marka Adiga waxaan kuu sheegayaa, fiir, waxa ay tahayba maaragtay, Qadra waxay isku waxa waaye familgeeda iyo waxeeda ee markino ayadaa dabranaysa, ma fahmino?
iyo Malyu.
Whatever oo haysta dhibaato kasta oo haysatana markino iyada u taallaa, ma fahanta? Marka adiga waxaa kuu fiican oo aad ani kugula talinayaa inaa iskaga baxdo.
Si wanaagsan. Kaba baxay ba, anigu kuma jiro anigu.
Ha.
Anigu hawlahayga baaba iga qabiyoobay.
Nin raga caay waxba kama sameyso. Ilaahay nin ragu kaa dhigay, meel duleesh kaama gelayso, ma fahante? Marka Ha, marka ubadkaaga iyo ilmahaaga iyo familkaaga iyo markano your own business ka hadal iyo waxay aa ka hadli jirtay oo siyaasadda iyo waxaas ahay.
Anigu kuma jiro.
Waxaan waa family issue. Gabadhaasay tahay, haddee eedo ku ahayd iyo haddee markino qabiil kula wadaagaysa, whatever, yani familkeeda markino maanta u taagan. Marka adi waxaa lagaa rabaa inaad ka baxdo, ma fahamte?
Waa si wanaagsan.
Ha.
Waa
Ka bax, ha, ka bax. Waxay ku tirin maaragtay, carabkaagu adiga ilkaaga qaniine waaye, ma fahante?
Aad iyo aad.
Ha, carabkaaga oo ilkaaga qaniine maxay isku maxay waa isku midkii, soo maa? Marka ha u fiirsanin, ha u fiirsanin, iskaga bax. Haddii lacag loo aruurin lahaa iyo haddii ay isqaawin lahayd iyo haddii takhtar u tegi lahayd, ilaan qof Faransiiska joogo waaye.
Waxbay Aanan gufashid waxaas.
Ha. Ha, that is not your problem, okay? Marka nin ragaa tahay, ilmaha haysataa, waxan waa waaye wax qasan waaye, ma fahante?
Maba qaadi geli karo imika.
Ha.
Gebigeyga waa li caadiya waxa.
Ha, waali cas waaye. Marka adiga waxaa ku taadaa ku haysto. Horta qof kasta bini aadan tiisa haysato, ma fahantay? Annaga dhan teenaan haysata. Marka aniga waxaan kugu waanin lahay, aan kugu support gareynayaa inaad ka baxdo sheekadan maalin damban aadan ka hadlin.
Walaalay waa anigu waa go-aankayga. Aniga ummadda Soomaaliyeed, anuu oday Soomaaliyeed baan ahay. Markii horena waxaan Soomaalinimaan ku galay, wanaag baan ku waday. Wanaagga caybuu dhalay, afxumuu dhalay ekaan marka.
Ka bax, ka bax. Horta marka hore sheekada sheeka dumaray ahayd, ma fahantay?
May, anigu eeg, dumar ahaan umaan soo gelin. Anigu gabadhan unbaan u soo galay inaan xaqeedii iyo wixii reerkii baan la hadlay, cid walbaan la hadlay, wixeedii baan dhameeyey.
Walaal, gabadha
Bal qof aad wixiisii dhammaynayso burkaala daba imanaya, Ilaahay ma ku tusi.
Walaal, adi fiiri, waxaa laga rabaa gabadhan inay gabadh degan ahayn. Horena waa loogu jeeday, adigaa malaha u jeedin, ma fahante? Gabadhan gabadh Faransiiska joogto waaye. Waxay ku leedahay lacag baa laygu leeyahay, saanaa laygu leeyahay, haddii kale waa isqaawinaya, Facebook aan soo fadhiisanaya, whatever ay tahay. Markano yani sida wax ku raadinaysa marka horeba qalad ay ahayd, ma fahante? Mi fahmaysaa? Ha, marka hore sida wax ku raadinaysa marka horena qaladay ahayd, haddana siday wax ku raadinayso qalad waaye, ma fahantay? Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad waxaano dhan aad gacnaha ka dhaqatid, noloshaadii iyo waxaagii iyo afaarahaagii raac.
Waayo walaalo, waayo walaalo, aad baad mahadsantay. Waayo sharafay walaalo, aad baad mahadsantay.
Ha. Bes, ha, waxay ku dhahdayne ka dhaqdhaqo, way dhacdaa, hore u soco.
Waayo walaalo, waayo walaalo, aad baad mahadsantay.
Hay. Hay, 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 bye.
Thank you walaalo. Taliso gabadh caqli badan weeyaan. May, wallahi walaal, waxba uma arko caydeedana, waxba uma arko. Ummaddan karaamada iyo cisiga ku leeyaan amiirka u ahay baa iga badan. Abwaan Cabdiqani Egas Caynaba, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Totalis barnaamijkan wuu qaldanaa, laakiin aan anigu odaynimo iga ahayd, talo odaynimo iga ahayd. Baashan Nejmaal Ganay, aad baan kuu salaamay. Salaam no inji mise awal inji adigu ma salaamu no inaga daa injidu, mise horta injidu waa iska gabar yahay bay ahayd. Nejmaal Ganaa soo qabtay suga.
Iminka kolley baalagay waranya waxyeeda igu odhanaysaaye. Jimaalkana waan ku salaamay, boqoradii geri. Aad baan ku magaaladii Baabilo waaba laydinka qaado, Oroma idinka qaaday qoladii gerimeeye. Aad yaa maxaad wushaan wadaa u soo guri weyday? Yaa gabadha kale askariyadee horta imse dumara askari meesha igu jira. Naaga shiriye ama naagaa laga maarmaya. Wallahi Najmaalka maanta waan soo qabanaya, suga. Dee waa maxay? Kuma soo qaban karne. What the hell? Nabalbaxoo dib u soo gal. Maxaa waa maxay? Waxay dee bal dib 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 baxoo dib u soo gal bal. Maxaa xun? I don't understand anything. Haddaan garanayn dowladda af Soomaaliga baro. Ima anigu imika iskuul baan furanaya af Soomaaliga dadka ku baro. Yaa iska register garanaya af Soomaaligaan idin barayaa. Geelu xaruu dhalada aad gurtaane. Weliba dadka qurbaa jooga fish and chipska ah. Aan af Soomaaliga idin baraya. Iskuulka iskuul baabaan idinka dhex furaya meeshane. Adiguna askariyad baa tahay soo maa Francoy. Barsugaan halgan eega imika. Haa, iminkaan kusoo qaban karaa dee. Waa inanta ugu qurux badan hablo.
Assalaamu calaykum, amiirkii ummadda.
Waxaa isu qaris.
Ilaalaalow, gabadhu iyadoo sii seexanaysay baad soo qabatay, waali sida digaagay hore u seexataay.
Xadiigaaga waa toddobadii may gaadhi xitaa.
Wallaahi bilaahi garan maayo, si un baa la ii luuriyey nin yahow, hal ina wada anfacdaan ku dhihi.
Ii wad.
Waxaan ula socdaa sidii musalsaladii waagii loola socon jiray wadankii la joogay baan ula socday. Wallaahi qosol baad maalmaha qaarkood igu dishaa, inaadeerow.
Hey.
Horta waad nahagratay oo iminka maalmo dhaweyd waxaad ka baxday waxaan jeclaayo haddii caydeenadii baad ka baxday, qosolka iyo istaraajkaad naga bixin jirtay, nagu Galgala suka waa hore ku yidhi.
Haye, sunagan bad kala galnay.
Hadday naga daa badda kaloo kabiya laxdaa ka fiican leh kuwa rif.
Wallahi ka fiican magaciila.
Aga hadda habeenkaadna caydi 10 wiil baa noo dhashay, maad waalanta habeenka kale 10 kale faa'iido weyn baan kugu qabnaa, ma garat? Midda kale dee amiiro in aabay waxaan ku meela aana kaaba filayn baad gasho, wiil waan yaabana, waxaan siri ma istaraaskii la sheegahayay baa wiilka ku yara dhuftay, waa sidee?
Wallahi dadkii oo dhan baa ila yaabayba, nabad baan galay.
Naabad baan galay mar dhawe waxaan arkay wiilka la yiraahdo Ciise Riyoolo idinkoo is haystaan, qoraal baan akhriyay, wiil baa wuxuu soo qoray, "Ariyaa niicay, waan ku salaamay, naftaa iga baxday." Hadda ma garatay? Ree waqooyigu waa dhib miidhaniyo. Midda kale In aaboy cay iyo waxaa waad ka weyntahay, ma fahantay?
Hey. Aad
Daarood Ismaaciil iyo qaxoontinimadiisii iyo kab iyo lax rif oo saa ugu galgalo, ma garatay?
Inaadan waaba Inaadan xoogaa daarada tiraad haweenkii sidaa iskugu yar kale dadkoo dhan baa wada xanuunsanaya, wallahi wallahi.
Shaqo adag baad haysaa. Ina aabay annagaa Daarood boqortooyadiisiiya kamana xanuunsano, waanu ku faraxnaa, waanu kugu qosolnaa, yacni adduun weynaha
Dee maya, ma waxaan sheegaya haddii ay yara jafi waayo
Haa.
dad baa naftaba ka baxda, war maxaa kale warba lacag buu qaatay bay idhahdaan.
Haddi anaaba yaabanaa, waxaan sir wiilkii maana laga celiyey, waa sidee dawaanu ku qabnayey.
Sax.
Markaa shaqo adag baad heerka u haysaayo, boos adag baad ku jirtaa kowdhi.
Tulgulood gormeen isu raacna?
Tili guuleedniyo hoos baynu uga wada hadlaynaa kabtaa iyada kab iyo laxda. Horta wadanku niyo iminka waxaan way isla waalatay oo Etoobiya waata rogmanaysa, ma garatay? Allaha rogee.
Wallahi way rugmatay.
Markaas adi horta waan ku ogolahay inaad nagu gelgelatid. Maalin baan yaan weydiiyey, waxaan weydiiyey ninkii Ciise Riyoole la odhanaya, waxaan ku iri, "Walaalo, anugu qof Daarood inuu caayo aan ogolahay, kab iyo lax iyo xitaa uu yidhaahdo awowgiisa lad baa lagu keenay, ninkaasaa jira amiirka ummadda ah."
Sax.
Adu maxaad nagu haysataa? Oo caadi iska dib buuri saaxib, waan isku soo caanbaxayaa, uu iga badiyey.
Ma garata? Caadi iska dhig saaxiib, waa laisku soo caanbaxayaaye. Caadi weeye kolka weeye wad waa ku
Macaanbax baad anugu waa inaad waaban waan jidhidhocoodaaba haddaan.
Maya, War adduun weynaha iska siyaabo badan oo adigu maad aragtay qof daaraadoo ku cadhaysan ama hadal xun kaa sheegaya ma Annaga madaxdii daarada nacay oo gelgelinta geela.
Weligay ma arag. Wallaahi baanan weligay arag mid daaradoo Maagayo weligay ma arag.
Kor uga baxdee. Aa, kumaagi maayaana inta caytantana waxaan ku yidhi waa dad bisinka laga iloobay kowdha fucking waxaa la yidhi fakimiintii maad qoladii Maxamed Siyaad Barre korin jiray baa waaweynaaday.
Inta af Ethiopian ku sheeg, inta af Ethiopian naabal, inta af Ethiopian ku sheeg.
ያሳደገ ልጆች የዲቃላ ዲቃላ ዲቃላ waa garac, ma garata? እነሱ ሰው የተሳደበ ሰዎች ዲቃላ ብቻ ነው እኮ፣ ትክክል ሰው አይሳደብም ሰው ተረዳ። Marka inaadeer xabashadu waxay ku mahmahdaa የማንም ልቅምቅም የሰው ልክ አቅም፣ ma garat? ባይቅም አይጠነቀቅም።
Waxaa tiri ma lagu yidhi.
Marka waa halkaynu inagu ka nidhaahno hilibka bisadu, maad aragtay, waxay u dhigan tahay mahmahdaas, bisadu hilibkay gaari weyda uf bay tiraahdaa.
Sax.
Oo maba rabay dhi uf maanaa rabay markii horeba.
Hay, maxay tiraa markay gaari? Walaalahay, afkan waa balaayo weeyaan.
Amxaarka.
Maxaa ku haa?
War iminka niyo waan ilaawo, waagii horaan ku gabyi jiray, hadda waaban ilaawo, wuu iga kala fakaday, ma garat?
Sida buu kaaga fakara?
Wallahi sidan buu igaga fakaday. Waagii waan ku gabyi jiray, hadda gaabaan gelinay Soomaaliga sidaan u aqaano kale nu aqaana waagii hore. Marka ina aboy annagaa ku jecel Amiirow ee nacay oo nagu galgalo akidi, laakiin inaad eero halkan waxaana rabin meel yaroona rabin baan kugu arko, waxaan islahaa qiimaha yarka, ma garat?
Ama me waa.
Adi waanu ku ogolnahay, daaroodoo dhan ku ogolyahay. Welibana haddaad nacaayi weydid ood naga kicin weydid boorka iyo stresska, haddana iminka corona tig weeyo, waxaan ku yidhi dee fadhigii baa batay.
Aad iyo aad.
Qoslin weyda mastarbin wuxuu ku daajiray Amiirow. Soomaalidu waa jaahiliin, adduun weynahan horu maray dadka ka qosliya lacag baa la siiya.
Sax.
Free baad nagaga qoslinaysaa, shahad cabisid xitaa kaama bixinayno.
Exactly.
Markaas dadka waa halkii sooraana dadka ku caayaya waan cambaaraynaya inaad annaga Daarood Ismaaciila asalkii lafta geela badha qof caaya haddaad aragtidna, hadda qof garac ahaa markii horeba ilmuhu dhalayna muxuu noqon? Ilma sumuuni buu noqonayaa, gimaataan baa la yidhahdaa noocaas. Marka ruux xalaal lagu dhalay ruux caayaba maayo. Internetka kaama bixiyaan, inaad artaan ka yaabay, internetka kaama bixiyaan, telefoonkaad ku hadlaysa kumayna siinin, guriga kiradiisa kaama bixiyaan, kabtaasaa soo fadhiisano. Hadda waxaad adigu ciddaa doonacay qofku inuu fikirkiisa ka dhiibto waa okay. Annagaa daarooda 100 qof oo daarooda ku daawato kelmad xun kuusoo qorin baan arkay. Marka Amiiro idoorkayga caashaqa waan iska ogolnahay, nagu galgalo bilaa caleyk.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, sharafay.
Nagu galgalo haddaad khayrka badisidna, hadda wiilkiini baan haynaayo, kaasun baan ka jaray, wiilan habaryaro waa inaan idoor
Waan garanayaa wey.
Kaasaan ka jariye. Markaa niyahun meelaha jalxadaha ha noo soo raacin.
Okay wey, aad iyo aad baan ku salaamaya, nolow.
Malaa'igtuuna ha ku salaanto.
Sharaf igu nolow.
Baan ku yidhi.
Thank you. Waa inan qalbi wanaagsan weeyaano, reality aad iyo aad u wanaagsan weeyaan dhammaantiin. Haddaba Sucdi Amiir nafaqa darra hayse, habeenkii ma seexdo. Inaadan ma nafaqa darra ima haysa, caadi baan ahay, alxamdulilah. Nin iga dhiig badaniba ma jiro. Ma fahatin? Markaa nimayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed, in noolaada, sharaf iyo ciisi igu noolaada, karaamo igu noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.